Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow waxaa magaalada Muqdisho uu ka daahfuri doonaa shirka istaraatiijiyadda horumarinta iyo maalgashiga ganacsiga ee Maraykanka iyo Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgelaya diblomaasiyiin ka socota dowladda Maraykanka, ganacsato, maalgashadayaal ah, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo ka socda wadamada kale ee caalamka. Waxaana halkan lagu soo bandhigi doonaa istaraatiijiyadda horumarinta iyo maalgashiga ganacsiga Maraykanka iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in uu khudbad ka jeediyo furitaanka shirkan, taasi uu kaga hadlayo fursadaha ganacsi ee maanta yaala gudaha waddanka Soomaaliya oo dalalka caalamka ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaana sidoo kale halkan khudbado ka jeedin doona mas-uuliyiinta kale iyo sidoo kale dadka kale ee ka socda wadamada kale ee kala duwan ee caalamka, kuwaasi oo markaasi dhankooda soo jeedin doona khudbadahooda ku aadan istaraatiijiyadda maalgashiga iyo horumarinta ganacsiga ee Maraykanka iyo Soomaaliya oo maanta halkan si rasmi ah uga furmaya. Wufuud kala duwan ayaa waxay kusoo qulqulayaan hotelka Decale ee magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi goordhow la filayo in shirka si rasmi ah uu u furmo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.